Waa idin salaamay walaalay qaaliga, meel baa adduunka joogtiin. Soo dhawaada walaashiin Samiira Siman, gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhawaada. Maasha Allah, tabaarakallah. Habeen wanaagsan. Hadda anaga maqrib ay noo tahay, maqrib wanaagsan, qof walba waxay u tahay wanaagsan. Waxaa kasoo bilaabay cashada ilmaha maanta. Malawax maanta la qabsaday, igraal noqda. Caawa waxaa casho ugu soo tuuray malawax yaraa dhahay u samee. Qaar chocolate ay ku cunayaan, qaar shaaha ku siinaa, qaar yacni ilmo badan maa, yacni waxay rabaana ka wadaa. Ilmo badan saad sudhiga leedahay, qaar qaar waxaa la iska soo jaray. Waxaa ka wadaa Afnaan waxay leedahay chocolate iyo mari, Asriin oo kaleeto shaaha ku siinaa. Maraq wuu yaala, alxamdulilah, waa nimcaysana. Laakiin qof walba iyo dooqiisa markaa dhameeya kadib aa weydii doonaa. Warka isiiya, maxaa haysiin gabdhahayga? Maasha Allah, tabaarakallah. Dhiirigelintiina aada ugu mahadsantihiin. Soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhawaada. Channelka waa channelkiina, waa ujeediin he. Alxamdulilah, Ilaahay culeyskii wuu naga qaaday, update soo noqday. Shalay waa soo geliyey, maanta waa soo geliyey. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan rajeynayaa maalin kastana sidaas inaan usoo geli doono. Idinkana iisoo duceeyo. Adduunka Ilaahay waxaa kala yaabay maxay tahay culeys. Waxaa ku dhahay weligaa qofka aad la soconaysid hadday tahay gabdho, horta waxaa idinkala talina, qofka la soconaysiin ama qofka wax ku darsanaysiin waa inaad ka fiirsatiin haddaa horumar ratid. Qof waxaa jira oo maanta inoo wax qabsado oo haddaa laba qof oo wax wada qabsi leh haddaa isla socdaan, horumaraa gaaraysin waqti. Laakiin qof oo waxba qabsanaynin oo caajis ah haddaa la socotid, adigana caajiskii oo kugu daaran aa noqonaysa, sidii camal aa noqonaysaa. Marka taasna iska ilaaliyo insha Allah. Teeda kaleetana maanta waxaa rabaa muuqaalka inaa meel dheer gaarsiisiin. Faa'iido badan oo badanaa rabaa inaa idinla wadaago. Inta idinkaga maqnaayo waxaa kusoo faa'iiday. Haddaa deen lagu leeyahay, haddaa noloshaada stress, haddaa maanta maxaa la dhahaa waxaa haysatid aad dareemeynin oo weli murugo stresska muuqato, wallaahi haddaa tijaabisiin gabdho, waa idin dhaartee, noloshiina isbedel badanaa ka dareemeysiin. Ani hadda tusaale kaleeto, anoo YouTube-kayga duubanayo, maxaa la TikTok live aa bilaabay. Waxyar markaasaan u waday, maasha Allah, aa fahmay. Waxaa igu dhacday imtixaan la iska dhigi karaa. Cunugtii iga xanuunsatay, Azriin. Markay iga xanuunsatay kadib, iyadoo ku mashquul ilan hooyatiin waa ogtiin maana qof ilmaha haday kaa xanuunsiin waxaa haysid inaa iska daysid oo haddana oo qof isbitaal kuu geynin oo adale u cararaysid, habeenkii lagu matagaa, lagu dhafranayo, subaxdii waa kaas cunto lagu cunayn, murug. Marka alaa taxaal hadalka idin dhiirin waa iska daayay bas. Markaa iska daayay kadib waa caajisay, stress waa sii cayile miisaankeyga. Dadka waxaa aadaa fikir zaaid u cayilaa waxyar hadaa muu adkeysi kari, hormoneskeyga maa khaldamayo, waa fahmi la'ahay. Marka zaaid u caato, zaaid u cayle. Marka zaaid u cayle, fikirkii cunugtii 2 bil isku xigto iska kee xanuunsaneed. Alxamdulilah, hadda sidii hore way iga fiican tahay, Ilaahay ii deysto. Marka waxaa dhacday anagoo murugeysan, Ilaahay mugta mucjiso, wax walbo Ilaahay wuu kuu kala furaa, dhedheel ma ahne. Markaasa maxaa la Ilaahay iska baryana, iska duceysana, iska duceysana. Markaasaa waxaa u badnaa laa xawla walaa quwata illaa billaah oo ku celcelinaya, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Saa u dhexeeya u dhexeeya, waxaa ku dhahay Ilaahay culeyskii waa iga qaaday, gabadheeda alxamdulilah waa ii caafimaaday. Heer waxaa gaaray subaxdii waxaa la duraa lacag oo gaaraysa 3000 reer Kenya, $30 iska dhaaday, $30, habeenkiina $30. Qalajiyo waaya, antibiotic, cunto ma cuneynin. Waxaa lagu durayay magaciis faleebaa la duraya oo glucose oo cuntada ee gacanta laga siinaya, kaanoolkii afka waxay ka qaadanaysa Ilaahay abuurta ma jirto. Bes awal waxaa sameyn jiray markay ilmaha iga xanuunsadaan video soo duubi jiray, waxaa dhihi jiray ah ilmihi iga xanuunsan, saan waay, kan waay. Marka waxaa dhahay stop Samiiro, iska jooji, Ilaahay ku carar. Maalin kasta biniaadankan ilmaha iga xanuunstaan xanuun badanaa, tan saan badanaa lee lagu dhahay, Ilaahay ku carar. Marka aada uga faa'iido. Waxaa rajeynaya gabdhaha walaalaha igana is culeys markay dareemaan oo kaleeto inaa haddaa badsatid laa xawla walaa quwata illaa billah, weligaa kuma khasaaraysid. Haddaa yaqiin la imaadid, Ilaahay faraj uu kuu furaa. Istikfaartaada badsatid, saliga Nabiga badsatid, wallaahi yaa ku dhahay noloshaada tee kuu noqoto. Qofkii ma ahay haddii adaa shaki ku galayo. Marka sidii markaa sameeyey kadib, maasha Allah, Ilaahay gabadheedu ii caafiyey. Maxaa la dhahaa, anigoo murugeysan waxaa ku dhahay maalintii waa dareemi kartiin maano 2 isbuuc Oo isbitaal ah oo ku jirnay. Subaxdii waa la duraa, habeenkii waa la duraa, cuntadii kii oksijiinka luu xiraa xabadkeeda, xabaa fadhiya, saana fadhiya, neefta dhibayso. Isbitaaladan waa iska taqaanaa. Markii dambe Ilaahay taladii u dhiibtay, waxaa ku dhahay waa soo kac 3 habeen leh. Ilaahay si niyad ah, Ilaah waa ii jeedaa dhahay, qalbigeyga culeyskan iga qaad, gabadhan adaa isiiya, hadiyadan adaa isiiya ku dhahay. Ilaah Rabbi Raxmaan oo caafimaad ii sii. Alxamdulilah, waa ii caafimaaday, maasha Allah. Dhakhtarka markaa u geeyey wuxuu dhahay, maasha Allah, okay, waata feereeda waa furfurmay, daawada xataa ma uu dhammaanin aan ku dhahay. Ilaahay farajo ii fur, daawada khalajiyaa lama kala joojin karo, waa loo dhammaystiraa Allah bis. Sidii alxamdulilah Ilaahay igu gargaaray, hadda YouTube-keyga kusoo laabtay maanta ujeediin. Alxamdulilah, culeyskiina Ilaahay iga qaaday. Marka idinka qof walba waa la imtixaama, imtixaankaasna daa maanta Ilaahay uu oradid oo maanta Ilaahay kaalmaanti weydiisatid, wax ma kaa halaabayo. Haddana waa yaabaysaa yacni xanuunka meeloo ka baxay kaal ada sheeg. Maasha Allah, cajiib. Waxa cajiibka aan la kulmay waxay tahay xanuunkii maanta gabadhii ilaa heer dhiig ma tegaysa, rafaadsanad. Alxamdulilah, markii dambe Ilaahay wuu ii gargaaray, caadi noqot. Cunto afka haddii ee agteeda le cuntada soo maro oo afnaanku siisiinayo oo ceydhiysaa, waa lablaboonaysaa. Alxamdulilah, hadda sidii cuntada tartiib tartiib ay ugu soo laabatay, waqtiga iska siiyey, alxamdulilah. Marka asxaabteeda, Ilaahay qafuur raxiim waaye, waxa walbo maanta asaga kuu xali karo, asaga wax walba kaa bixi karo. Alxamdulilah, idinkana waa inaa maanta qof walbo culeys haysto Ilaahay ha ka qaado, anigana iisoo duceey inuu Ilaahay culeyska iga qaado. Alxamdulilah, imtixaana iska maraa ani, laakiin Ilaahay mau ku raagibo. Mar anoo farxaya arkay, mar anoo murugeysana arkay, laakiin murugta mau Ilaahay mau igu daahiyo. Wax yariis aa ku jirnaana, bil xataa ma dhammaanayso, kadib Ilaahay farajo ii furaa. Alxamdulilah, idinkana waxaa idin rajeynayaa sas. Teeda kale, waxaa arkay gabar hadda ka hor, haddaa xasuustiin oo u duceynayn, maasha Allah, TikToka qoraal iga soo qortay. Waxay dhahday, waxay dhihi jirtay, "Ilaahow i tusi anoo Samiira camal gurigeyga saan u hagaajisanayo oo guri gooni aa leeyahay deganahay." Markaasay iisoo qortay, waxay dhahay, "Samiira, ma xasuustaa waagii adiga asxaabtaada iisoo duceyneyseen? Ducadiina Ilaahay waa ii aqbalay. Alxamdulilah, guri gooniyaa deganahay, sidaadoo kaleetaa wax u qabsadaa, nolosheeda anaa maamushto." Maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay ducadeena fiiri, qofkii afkiisa la saarnayo mala ogo, Ilaahay ducadeena wuu aqbale. Marka anigana waxaa idinka codsanaya inaa saasoo kaleeta iigu soo duceysiin. Riyadeedu ugu weynaa hadda waxay tahay haddaa heli lahaa inaa cimro tago, Ilaahay hadduu ii qoro. Riyada ugu weyn adduunka leeyahay taas waaye. Hadduu Ilaahay cimro hal mar aad tagi lahaa, walaahi qof iga nasiib badan ma jir lahaa, waa jeclaa lahaa. Marka Ilaahay inuu ii kaso aad tago, ma ogi saa ku tagi doono, laakiin hadduu Ilaahay ii kaso aad tago, ii soo duceey insha Allah inuu Ilaahay ii qoro inaad tago. Adduunka meel kasta haddii lii dhaho hadda intee tegay oo hadda tigida lagu siinayaa, meeshaa rabtid cimraa dooran lahaa. Meesha keliya ma ogi, zaa-id sanadkii hore zaa-id aa u rabay, saan oo kaleeto January ay ahayd, bishaan oo kaleeto. Waxaa isdhahay Ramadaankii xagga iska soo joog, xataa 15-ka ugu dambeeyo way ii noqon weysay. Haddana sidoo kaleeto. Marka ii soo duceeyay Ilaahay inuu ii qoro inaad tago. Aada u hamweynahay, laakiin ma aqaan, mucjiso Ilaahay rabbaani ka imaada Ilaahay xaggiisa aa ku tago waa laga yaabaa. Marka ii soo duceeyay guys, inaad tagaa jeclahay insha Allah. Ilaahayna riyadeeda ha ii rumeeyo. Inkasta oo maanta aad waxaa inaan ii dhaho muraadaa leeyahay ii soo duceeyay, waxaa ka jeclaaday inaad toos idinkugu sheego saa iigu soo duceysiino, Ilaahay i geeyo insha Allah. Maantana waa kaas, caawa rootiinkayga waxayga iska diyaarsanaya, guriga iska nadiifinaya. Cabdiqani Ilaah kheyraa siiyo, ilmaha asaa iga waday. Guriga dhan waa soo nadiifsaday, maasha Allah, jikadeeda wax walba. Ilmihii hadda Cerelac cashaa loo doonayaa. Marka waa kaas asxaabteeda, kheyr aa idin rajeynaa. Fadhigii sidaana kusoo baxay. Ilmaha markii laga hayo guriga si raaxo iyo jawi degan aa ku sameysanaysaa. Ilaahay kheyr ha siiyo. Meel waxaa jir lagu tataraaraxoo geynaa oo soo baashaarsiinaa, waqtiyo lasoo qaadanaa. Maasha Allah, tabaarakallah, Ilaahay kheyr ha siiyo. Anina howsheeda iska nadiifiyay, alaabtii iska dhaqay, hadda jikadii iska tirtiraya. Waa ujeediin rootiinkeena maanta meeshaan uu ka egyahay asxaabteeda. Waana mahadsantihiin haddaa intay soo gaartid, ma fahanteen.
Channelka subscribe ii dhaha, muuqaalkan like ii saara, ducadana iga ilaawina guys. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Insha Allah maalin kasta sidaana usoo duubi doonaa haddii Ilaahay caafimaad isiiyo iyo sidaa rabo Ilaahay ii yeelo, ma fahanteen? Kheyra idin rajeynaa, bye. Muuqaalka waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin guys.